Kale ballaaran markaa wax alla wax saameynayo yeelanaysa waa qayladii DP World iyo fariimihii awalba ay mar walba soo saari jirtay ayuunbay noqon doontaa. Somaliland iyo masiirka dadka reer Somaliland waa guuleysanaya, iyadoo Somaliland haysatay tallaabooyin ka duwan wadahadallada oy taa Etoobiya ka mid tahay, maxkamadaha adduunka caalamiga ka mid tahay. Dalkan xasuuq baa ka dhacay, xasuuqii ciddii geysatay waa qoran tahay, waana loo haystaa.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Maxamed. Agaasime, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu saaka goor hore kasoo dego garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dhowaana is-afgarad heshiis baa dhacay oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Bal arrimahaasi maxay ka dhigan yihiin, mudane agaasime?
Aad iyo aad baan ku salaamay Maxamed Suldaan oo ku mahad celinaya. Usbuucii u dambeeyey Geeska Afrika iyo Afrika iyo dunidaba runtii waxay u ahaayeen usbuuc diblomaasiyadeed oo saameyn weyn runtii ku yeeshay adduunyada. Dalka Etoobiya caasimadiisa Addis Ababa waxaa ka dhacay runtii isfaham u gogol xaadhan doona heshiis rasmiya oo dhex mari doona dowladda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Heshiiskaasi waxaa sal u ah in labada dal ay ka shaqeeyaan arrimaha danta u ah dadkooga iyo dalalkooda. Isfahamkaasi wuxuu Somaliland marka la saxeexo u ogolaanayaa in dalka Etoobiya eenu walaalaha nahay in aqoonsi rasmiya oo buuxa uu siiyo dowladda Somaliland, dowladda Somalilandna inay ka kirayso 20 kilomitir oo ka mida badda ballaaran ee ay leedahay ee Somaliland. Arrintaasi waa arrin runtii guul taariikhi oo ballaaran, waa masiir bulshada reer Somaliland 32 sannadood ay sugaysay si ay u gaadho oo guushaa loo gaadho. 32-kaa sannadood sida adduunyadu codsanaysa maanta, dowladda Somaliland waxay aqoonsi raadiskeeda u maraysay wadooyinka diblomaasiyadeed, wadahadaleed ee dalalka adduunyada ee ay Somaliland saaxiibka la tahay iyo cid kasta oo ay gaadhayso. Dadaaladii diblomaasiyadeed, wadahadaladii, iskaashiyadii bulshooyinka kala duwan ay Somaliland la yeelanaysay waxay maanta ta keentay in dalka Etoobiya oo muddo badan odhan jiray anigu ma noqonayo waddanka koowaad ee aqoonsanaya Somaliland inuu dibiqiimeyn ku sameeyo go-aankiisii hore, si markaa heshiiskaasi uu suuro galo in dhowaan ay aqoonsan doonto dalkeena Somaliland. Somalilandna markaa Etoobiya danaheeda oo ah in 20 kilomitr oo bada ay hesho ay kaga bedelanayso oo baddaa laga kareenayo. Arrintaas markaa arrin weyn oo taariikhi runtii weeyi. Waxaa markaa maanta imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u diyaar garoonaba in lasoo dhaweeyo shucuubta kala duwan ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyena ay dabaaldegyo ballaaran kusoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo iyadana runtii farxad weyna in guddoomiyeyaasha xisbiyada qarankeena iyo bulshaduba si midaysan arrintaa usoo dhaweeyeen. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, si aada iyo aada u hufan buu uga hadlay arrintan usoo dhaweeyey. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaan ujeedaa musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani ahna runtii aasaasaha xisbiga iyo guddoomiyihii golaha wakiilada ee hore Somaliland, isaguna si mug weyn ayuu arrintaa usoo dhaweeyey, isagoo weliba caddeeyey xisbiga inay arrimaha qadiyadda Somaliland iyo aqoonsi raadiska iyo helitaanka madax banaanida dalkeenu inay ka go-an tahay. Arrintaasoo runtii bogaadin mudan.
Agaasime, dadku waxay isweydiinayaan bal heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen maxaa faa'iido cad ee ugu jira shacabka Somaliland?
Waxaa faa'iido cad ugu jira qorshaha ugu weyn ee madaxweyne loo doortaa ee dalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada aynu u dhisanay, masiirka ugu sarreeya waa in aqoonsi rasmiga la helo, waa in dalkan uu noqdo dowlad, dowladdii 1960 inagoo ahayn oo 32-kaa sannadood iyo intii ka horreysaba runtii ku jirnay dowladnimo buuxda, haddana in dowladnimadeenii dib aqoonsi la helaa waa masiirka koowaad iyo shaqada koowaad ee madaxweyne kasta loo diray, madaxweyneyaashii hore loo diray, madaxweyne Muuse loo diray, kuwa soo socdaana hadhow ay ilaalin doonaan. Mar haddii mashruuca weyn ee qadiyadda Somaliland la helay, Somaliland waxay gaadhay hadafkeedii koowaad. Hadafkeeda koowaad ee gaadhay wuxuu horseedi doonaa kobco dhaqaale, wuxuu horseedi doonaa bulshadoona ka mid noqono Somaliland oo matalaad rasmiga ka hesha adduunyada, hay-adaha kala duwan ee adduunyada, Qaramada Midoobay, kuwa Carabta, kuwa Afrika. Marka dalalka kale ee Etoobiya ka dambeeya ee Somaliland aqoonsigeeda ku xidhaya in dal ka horeeyo ay aqoonsiga rasmigaa runtii siiyaan, waxaa iman doona shaqo abuur fara badan, waxaa iman doona 5-tan milyan ee qof fursad weyn oo adduunyada ay kaga mid noqdaan, dowladnimadoodii iyo masiirkoodii koowaadna runtii uu ku rimoobo ayaa runtii iman doona.
Shacabka Somaliland fariinta dalkan uga diraysa maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland Waxaan halkan uga dirayaa fariin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Si waa idiin hambalyanaya ugu horreyn, bogaadin weyn baan u jeedinayaa sida fiican ay usoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo soo jeedinayaa cid kasta oo dantaada, masiirkaaga iyo meeshaad u socoto kasoo horjeeda, waxay isku dayi doontaa fariimahooda inay ku dhex mariyaan, inay kaa dhaadhiciyaan in durbaan aan jirin oo colaadeed oo heshiiskani leeyahay inay abuuraan. Waxaa loo baahanya markaa guushaada inaad la jirto, inaad ilaashato, inaad fahanto cid kasta oo kaa soo horjeeda inay abuureyso khalkhal inay geliso heshiiskeennan. Waxaa kaloo muhiima bulshadeennu inay isku duubnida iyo midnimada bulshadeenna in la ogaado wax kastoo khilaaf siyaasadeeda, wax kastoo dhexdeenna ah in laga baxayo oo ay tahay wax maalin lagaga gudbayo. Waxaad ogeydeen DP World markii Somaliland heshiiskeeda gelaysay, dagaalkii afka iyo adinkaba ahaa ee lagu soo qaaday iyo maanta guusha laga gaadhay oo ka mid noqday imkaaniyaadkeenna saameynta abuuray in Geeska Afrika halka aynu ku naallo iyo muhiimadda dekadda Berbera iyo dhaqaalaha kobca dhaqaalaha ee corridorka dhaqaalaha la dhisay uu runtii keenay. Marka in maadaama DP walba sidaa looga soo horjeeday, tanna tii inay la mid tahay in la ogaado guusheenna markaa aynu ilaasho.
Agaasime, se in la wada socno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay kasoo horjeesatay heshiiska dhex maray Etoobiya. Sidoo kale waxay u yeedhay safiirkeedii waddanka Etoobiya u fadhiyey. Bal arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Soomaaliya haddii ay Somaliland wax yeelayso, 32 sano ayay dowlad ahayd, heshiisyo caalamiya gelaysay, xuduudeeday ilaashanaysay, ciidankeeday leedahay, lacagteeday leedahay. 32-kaa sannadood saameyn tan ka badan bay ku yeelan lahayd. Dowlad yaroo iyadu soo kobcaysa oo aayaheeda ka tashan kari weyday oo Muqdisho lagu ilaalinayo oo ay beeshii caalamku masruufayso oo Xalana iyo airportkii cid kale degan tahay haysato, dalalka Etoobiya ka mid tahay ay ilaalinayaan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda, waa wax lagu qoslo runtii in maanta ay tidhaahdo Somaliland qadiyadeeda waan kasoo horjeednaa. Haddii ay inuun garaad iyo caqli uu jiro, waxaan aaminsanahay Somaliland si ay walaalnimada la sheegay Soomaalida u ilaaliso, waxay martay waddo anuu shaksiyan anigoon cidna ku matelayn aan aaminsanaa inay khalad tahay oo ahayn Soomaaliya wadahadal ay la furto. Waxay u maraysay bal in qoladaa reer Muqdisho inay garaad yeeshaan, ay gartaan war aynu aayar kala guranno inagoo walaalnimadeena iyo jaarnimadeena ilaalinayna, iyadoo Somaliland haysatay tallaabooyin ka duwan wadahadallada oy taa Etoobiya ka mid tahay, maxkamadaha adduunka caalamiga ka mid tahay. Dalkan xasuuq baa ka dhacay, xasuuqii ciddii geysatay waa qoran tahay, waana loo haystaa, maray timaadana waa la maxkamadeynaya. Iyadoo jaranjarooyinkaa faraha badan ay kala jiraan ayay Somaliland bal si walaaltinimaday ku doodayaan wax looga qabto ama loo eego ayaa wadahadal lala furay, iyadoo aanan runtii anuu shaksiyan anuu cidna ku matalayn aan wadahadalladaa u arkay inaan sax ahayn. Tii haddii ay ku garaabi waayeen, wadooyin waaweyn oo ka badan oo tan Etoobiya ka mid tahay ayaa Somaliland u furan si qadiyadeeda ay uga meel gaadho. Beesha caalamku si ay uga jawaabtay qayladhaantii Soomaaliya waxay ahayd arrin positive oo weyn oo wanaagsan. Dalalkii adduunka maanta waxay isku raaceen in la ilaaliyo xuduudihii 1960-kii, 26-kii Juun. Xuduudaha cidda iska lahayd waxay ahayd Somaliland bay ahayd, Soomaaliya may lahayn. Dalka Maraykankaasaa yidhi, waxay yidhi Egypt, Masar oo taageerada ugu ballaaran runtii siisay ayaa tidhi oo si kusoo koobtay: waxaan u soo jeedinaa dalalka Africa in xuduudihii gumaysiga la ilaaliyo. Somalilandna xuduud cusub ma sameynayse, xuduuddii gumaysiga ayay ku salaysan tahay. Waad arkayseen IGAD jawaabtii ay bixisay, Maraykanku jawaabtii uu bixiyey iyo wadamada kale ballaaran. Markaa wax alla wax saameynayo yeelanaysa waa qayladii DP World iyo fariimihii awalba ay mar walba soo saari jirtay ayuun bay noqon doontaa. Somaliland iyo masiirka dadka reer Somaliland waa guuleysanaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland oo u warramaya telefishinka Horn Cable, Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Agaasimaad ba.